Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Somaliland, Mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Somaliland, Mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed, ayaa marka hore gudoomiyaha Golaha Shacabka uga warbixiyay halka ay marayaan arrimaha la xiriira wadahadalada dowladda federaalk iyo Somaliland iyo kulamo wadatasha uu la yeelanayo madaxda sare ee dalka. Waxauna sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka uu la wadaagay howsha culus ee hortaala, isagoo muujiyey sida Jamhuuriyadda Federaalka, gaar ahaan laanta sharci dejinta, ay u garab taagan tahay nabadda iyo xasiloonida shacabka walaalaha ee Soomaaliyeed iyo muhiimadda ay leedahay. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa gabagabada kulanka waxa uu ergeyga uga mahadceliyey howsha muhiimka uu hayo, waxa uuna kula dardaarmay inuu sii dardargeliyo islamarkaana uu juhdi dheeraada ku bixiyo wadatashiga ku aadan ka guungaarista wadahadalada dowladda federaalk iyo Somaliland ee dhowaan dib u bilaaban doona. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa, Muqdisho.